Munaasabadaasi oo lagu caleemasaarayay boqorka beelaha Direed Xaaji Maxamed Nuur Isaaq, isla markaasina ka qabsoontay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal iyo odayaal dhaqameed kala duwan. Waxaanay boqorka sheegeen inay si dhow ula shaqayn doonaan, iyagoona dardaaran iyo ducaba halkaasi uga soo jeediyey odayaashii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay.
Boqor Maxamed waanu doorannay, Dir dhammaantii baanu ku doorannay.
Kii mideeya dadkan iyo dalkan Allaha kaa dhigo. Ilaahay xilkana ha kuu fududeeyo. Waanaanu ku soo dhowaynaynaa, waanaanu kugu ballaminaynaa abagaadhaha inaad la shaqayso.
Xoolahaagu maanta waa xoolo Direed, gurigaaguna waa guri Direed. Dulqaadkaagu waa dulqaad Direed. Inta halkaa joog shan dowladood dad ku jira, shan dowladood dad ku jira baanu xil kuugu dhiibnay. Waxaanu doonaynaa inaad dadka walaalayso, Dir inaad walaalayso, Dir iyo Soomaali kale inaad walaalayso, Dir iyo Oromo inaad walaalayso. Hawsha lagu dhiibay waa hawl weyn.
Boqorka iyo sagaalkiisa qof ee la shaqayn, sagaalka qof ee la shaqayn doona iyo guddidiisana waa dhisaynaa. Inta annagu tegi mayno, waa soo haynaa. Waxa weeyaan boqorku.
Aynu boqorka maanta halkan ku cimaamadno ayaynu Ilaahay isuu keenay ina suuragelay baynu dhammaanteen marka hore u mahad celinaa. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa marti sharafta uu u hogaaminayo gafaadhayaha guud ee Oromo ee dalka Itoobiya uuna kala soo qayb galay baynu isaga iyo wafdidu wato oo u mahad celinaa. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad ba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Boqorka aynu halkan ku dooranayna maanta waxaan u dooranaa ummadda Itoobiya oo dhan iyo ummadda Geeska Afrika oo dhan inuu boqor u noqdo ayaanu maanta u doorananaa, u caleema saaranaa. Waxaa weeye cid kastana waxaan ka codsananaa inay boqorka la shaqayso.
Geestiisa Boqor Xaaji Maxamed Nuur Isaaq oo gebagabadii munaasabadda halkaasi ka hadlay waxa uu u mahad celiyey madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay caleemasaarkiisa.
إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Insha Allah halkan faqaaraha oo maanta ad igu aleem saarteen, anigu haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan cadaalad ugu shaqeeyo ummadayda iyo dalkayda iyo dadkayda, Ilaahay daraaddiisa ayaan idinka ballan qaadaya insha Allah. Tan labaad, waa aad baad ugu mahadsantihiin dadka bini aadamka. Anig mas-uul ayaan qaaday keliya ma aha, qofka waa inuu cadaalad ku shaqeeyaa oo maaragtay ummaddiisa wax la qabtaa oo dowladdiisa wax la qabtaa oo jiiraankiisa wax la qabtaa, waa laga maarmaan weeyaan.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.